Iyo howlwadeenada jaamacadda SYL University, ardayda quruxda badan ee maanta ka qalin bedelanaysa jaamacadda SYL University dafcadeedii koowaad. Sidoo kale waxaan salaamayaa aqoon-yahanada oo ugu horreeya Professor Xasan Sheikh, bahda saxaafadda, muxuu ahaa, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda. Iyo sidoo kale waxaan si qaas u salaamayaa daadiyaha weyn ee barnaamijka, Mr. Shiiqalow. Dhammaan qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo xafladdan quruxda badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaayo magaca shirkadda isgaarsiinta Somtel oo bahwadaag la ah misena ka tirsan Dahabshiil Group, runtii ka Somtel ahaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, sharaf weyn ayayna inoo tahay inaan idinkala soo qayb galno xafladdan quruxda badan. Waxaan leeyahay ardaydii ka qalin bedelatay xafladdan, marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii farxadda keligiid ma ahane, annaguna waan idinla dareemaynaa. Markii mar walba oo success ay jirta, waxaa loo baahan yahay amisena waxaa lagu gartaa inuu jiro difference. Maanta ardayda halkaas jirto inay guulaysteen waxaan ku dareemi karnaa dharka dadka kale aysan wadanin oo ayaga ay wataan. Intaa markii laga soo tago, waxaa dareemaysaa guushi inaan, muxuu ahaa, idinla dareenno. Waxaa qayb ka ah inaan anagana dharkii qayb aan ka wadanno. Marka dhammaantiin waa wada guulaysanay. Mar kale waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xigta, sida aad ka warqabtaanba, Somtel mar waliba bulshada waxay kusoo kordhisaa adeegyo waxtar u leh bulshada ayay mar walba usoo kordhisaa. Sida aad ka warqabtaanba misena hadda aa ugu jeedaan boorkan, waxaa ku qoran misena ku xusan ololaha Kushuba Ku Guuleyso, 10,000 oo hadiidood. Shirkadda waxay ogaatay misena ay fiirisay macaamiisheeda isticmaalo ama adeegyadeeda isticmaalo kala duwan, ama internet ama ku hadal ama qeybo kala duwan ha ka isticmaalaane, in bulshadii ay wax ku soo celiso. Fursadaasoo oo qeyb ka ah inay shirkadda maanta ay bixisay ku dhawaad 20 bajaaj, laptopyo, khasaalado, fridge, mobile iyo scholarship, oo halkaas aad ka dareemi karto inay waxbarashadiina ay qeyb ka bogaadinayso, oo maadaama scholarshipkii ay bixinayso. Sidoo kalena waxaa ka mid ah hadiidahaas la bixinayo saddex gaari oo Hyundai ah. Barnaamijkaasna wuxuu soconaa muddo 3 bilood ah. Hadda waxaan bixinay gaarigii ugu horreeyey oo aan bixinay oo gaarayo qiimihiisa $40,000. Waxaana aada ugu faraxsanaa maanta dadkii gaariga wax ka baxshay inay halkan joogaan oo qeyb uu ka ahaa xafladdaas Professor Dalxa. Intaa in kadib marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda. Waxaan leeyahay ardayda maanta qalin bedelatay oo fariin aan u dirayaa inay sii wadaan dadaalkiinii, sii wada, hore u socda. Guushaan iyo guulo kale ayaan idin rajaynaynaa. Ka Somtel ahaan marka, sida aad ka warqabtaanba, shirkaddu ma lahan jaamacad gooni ah. Dhammaan waxay garab istaag misena muxuu ahay ay u muujisaa jaamacadaha kala duwan dhammaan. Waxaan marka u sheegaynaa maamulka iyo ardayda dhammaan inaan, muxuu ahaan, dhowaan aan rabno inaan daafurno. Sida aad ka warqabtaanba, ardayda barato medicineka waxay internship ama tababar ay u aadaan isbitaalada, laakiin waxaa intaa ka duwan dadka barto kuliyadaha ganacsiga iyo kuliyadaha teknolojiyada inaysan lahayn wax internship ah. Ka shirkad ahaan marka waxaan isku xilqaamnay misena aan sameynay, ardayda ugu targalnay dhammaan jaamacadaha kala duwan inaan u sameynay lab weyn oo aan ugu targalnay ardayda barata teknolojiyada, qalabkiina uu ku dhammaystiran yahay, si free ahna aan rabna ardaydaas inay ku tababartaan. Dadka ugu firfircoona insha Allah shirkaddu ay shaqaalahaan u xulan doonto, halka hadda aan siino ardayda ganacsiga barto. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah inaad SYL qayb aad ka noqotaan, oo maadaama ay ka mid tahay jaamacadaha xiriirka aan la leenahay misena aad aan saaxiib u wada nahay. Dhammaan jaamacadaha oo dhan way wada furan yihiin, oo shirkadda Somtel maanta ma la dhihi karo jaamacad gooni ay leedahay aa jirto. Marka waxay xisaabsanaysaa dhammaan jaamacadaha dalka ku yaallo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.